Runtii waxa weeyaan waa dad majuur ah, hawshan iyo howlo ka badan baa qaadi karaa. Runtiina very satisfied baan ku ahay labadan maalmood, sidaynu ama isu dhegaysanaynay ama aynu wax isu weydaarsanaynay ama aynu activitieskii aynu ku dhaabadaynaynay fahamkeenna aynu u qabanaynay. Runtii waxaan ka ahay aad baan mabsuud uga ahay. Waxaanan idin rajaynayaa biidni Illaahi alkariim inta hadhay, intii badnayd baa hadhay, hawsha gudagalkeedii baa hadhay, imtixaanaadkeedii baa hadhay, turunturooyinkeedii baa hadhay, kalifkoodii iyo socodkoodii baa hadhay. Intii badnayd haddun bay bilaabaysaa. Weliba bisha tan oo module one inaynu ka fargareyno ay tahay, wakti badan bay naga tegey. Waktigaas sida u kaabi lahaydeen waa mid idinka idin yaala.
Marka koowaad waxaynu u mahadnaqaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo qadaray in aynu risaaladan iyada ah xambaarno, lianna haddii aynu wax walba dacwadii oo Ilaahay dartii ka niyoonno, dee ajar xagga Ilaahay noo yaalun bay noqonaysaayo. Waa waxaynu Ilaahay subxana wa tacaala maalinta qiyaamaha dee kula gorgortami karnoon odhan doonno waxaanaanu hormarsanay yaa Rabbi. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynayaa camalkeenna horta inuu ikhlaas ka yeelo, inaanad ku xamdido mar haddaad ummad hagaajinayso ood ummad toosinayso, risaalo dhanoo intaasoo qofa laguu dhiibay, dee adigana inaad ka niyooto inay sadaqa jaariya kuu noqoto. Ilaahay inoo qadaray baynu marka koowaad umahadnaqaynaa. Marka xigtana waxaa mudnaanta iskale tiimka inoo soo qabanqaabiyey ee rajaynaya in ay masiirka dhallinyarada ay wax rabaan inay wax ka bedelaan, iyo tiimka ay adeegsadeenba oo ugu horeeyo ustaadkeenna labada cisho inoo taagnaa, Ustaad Xasan, oo runtii hagar la'aan inoogu deeqay. Waxaan leeyahay, insha Allahu raxmaan, ereyada aanu kaa faa'iidaysanay waxay noqon doonaan mid adigana kuu noqoto sadaqa jaariya, oo Ilaahayna subxaana wa tacaala xataa maalintaa dhimato kuu noqota mid kuu soo socon doonta ilaa iyo kuwaanu barayno. Labadan cisho runtii dee wax badan baynu faa'iidaysanay, waxba kaga noqon maayo.
Tababarkan ama hogab tusaaleyntan aan halkan ku qaadanay, anigoo muddo meelaha 30 sano waxbarashada kusoo dhex jiray, haddana cilmi badan, cilmigu ma dhammaado, cilmi badan oo iga daahanaa ayaan maanta halkan kala kulmay. Kormeerka waagii hore markuu dugsiyada noogu yimaado waan ka didi jiray, waxaan u arki jiray kormeer raadinaya cillad macallin, laakiin iminka innagu waan ka bedilaanaynaayo, waxaan raadinaynaa toosintiisa, toosintiisaan raadinaynaa. Tan iminka aan qaadanay toosintiisa. Kormeerka xitaa waa laga baqi jiray, laakiin innagu kii laga baqaya ma noqonayse, ma noqonaynee, kii hawsha toosinaya bay noqonaynaa.
Waxa weeyaan waa kormeerkii dhammaan gobollada. Anugu kolliba waxaan u taaganahay un gobolladii kale, aarooyadoodii kale. Marka runtii labada cishe halkan ku qaatan waxay ahayd inaanu hawl galno bisha August. Wixii la qabanayeyna aad baa loo lafaguray oo aad baa loo fahmay. Kormeerkuna, saa wasiirku sheegay, shaqooyin badan buu qabtaa, hadday noqoto inspection, hadday noqoto supervision, hadday noqoto monitoring, coaching, intaba wuu qabanayaa. Shaqada nimanka laakiin la qabanayo waxay aad u eegaysaa qaybta macalinka ee teachingka iyo learningka. Marka macalinkaasaa la rabaa in aad toosisaan. Weliba Xasan uu kusii tarax tegay, Professor Xasan Xiiso, wuxuu yihi galaaska waxa ka dhacaya wax fara badan, sideedda module-ba mar quray wada dhacayaan. Sidan iminka dee iskuulkaba looga baahan yahay, intan kormeerbaba waa loo baahan yahay. Marka sideedan module mar qura lama wada saxayo, midba mid baa la saxaya. Marka xitaa waxay noqonaysaa reportingkoodii inaynu kala gooni gooni u helno mid walbaba.
Hirgelinta mashruucan weyn ee wasaaradda waxbarashada ay damacday in qodobada la doonayo in tayada waxbarashada ay qayb ka qaadato oo hormuud u noqonaysaan, horseedna ka noqonaysaan hagaajinta macallimiinta iyo garab istaagga iyo taakulaynta iyo wuxusheegga. Labadaa qaybood waxay ahayd, qaybi waxay ahayd hanaankan geedi socodkan maanta aynu Aynu doonayna inaynu wax badan aynu ku biirino waxbarashadeenna. Kaasi wuxuu ahaa waa qaabka macallimiinta gacanta ku qabanaysaan, iyadoo talooyinkana aad siinaysaan maamulkiina. Wasaaraddu waa silsilad, maamulka ugu sarreeya ilaa maamulka ugu hooseeya, waa maamul daadejin ilaa laga gaadho dugsi. Waxaa lagu shaqaynayaa waa siyaasadda waxbarashada ee qarankani leeyahay, oo uu horseed ka yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo saynisku. Waxaan u mahad celinayaa xubnahan qiimaha badan ee ka yimi gobolka Salel, ee ka yimi gobolka Awdal, ee ka yimi gobolka Gabiley, ee ka yimi gobolka Hawd, ee martida u ah gobolka Maroodijeex. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Muhiimaddu waxa weeyaan dee inaynu dhammaystirno barnaamijkan. Juhdi badan iyo waqti badan baanu gelinay inaad si joogtaa u shaqaysaan 8-daa bilood waxaad bishan ka bilaabanaysa aanu hadda ku jirno. Dee qorshayaasha aad dejisateen iyo balaanka aad samaysateen, aad dejiseen, iminka samayseenna, adinku qorshayaa iyo wixii kale aad ku darsanaysaanba adinku qorshaysataan sidii aad dee tirada macallimiinta ee laydiin idmaday ee aad dee ku qoran tihiin ama gobolka aad joogtaanba aad dee kala shaqaysaan hawshaas qaranka. Insha Allahu aad baan idinku rajo weynaa inaynu insha Allahu Ilahay inagu guulayn doono.